Duulimaad toos ah oo ka yimid magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddan oo 50 qaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay waday 40 xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Sheekh waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa diyuuraddani la socday. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey oo si diiran u soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa golaha shacabka iyo golaha fulinta. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntooda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Nasasho yar kadib oo ay ku qaateen qaybta nasashada ee VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay Jubbaland, waxa uuna sheegay in diyuuraddan timaaday ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Wafdigan sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni, dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waad soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan wafdigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaar ku yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, lidinkuna xasuusan doono dhammaantiin. Dalkii waa nabad, nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibo aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne Farmaajo aan u malaynaya inuu noogu soo hambalyeyn doono, kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo. Soo dhowaada. Wixii war iyo iswaraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimayseenba waa geli doonnaa. Safar dheer baa soo gasheen, mudanayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa. Halkan baarlamaan, golo wasiiro, ururadii bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhoweyntiinna. Taas ayaa idin tusaysa qiimaha ay ugu fadhida maanta inaad soo booqataan.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay ujeedka ay halkan u yimaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenada, xubnaha guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen.
Kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeelay waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wadahadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay. Sida keliya ahee dowladnimadanada aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wadahadal waayo. Laakiin anaa eri iyo qof kaloo hadli kara ma jiro iyo qof kaloo ra'yi laga dhegaysanaya ma jiro. Waxay la tahay inay tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay tahan aad iyo aad u qiyaasaya. Kolley wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ama noocyada kaloo jiro xilliga caleemasaarkan u dib dhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhoweeyeen.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland aynan u qalmin in cunaqabateyn la saaro. Waxa uuna sheegay in cunaqabateyntii la saaray ay maanta burtay, isagoo sheegay ujeedkuu Kismaayo u yimid inay tahay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeenna, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisaha way muujiyeen oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, wax idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanin asiga wax dhexdhexaadiyo in laisdhexdhexaadiyo aanan diidanayn. Marka waxaa kaloo ii xaqiijinaysa taas, markii la doortay waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono. Warqadda uu qoray oo dowladda ugu baaqayo uu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, ha la wada shaqeeyo. Runtii haddii intaa wax lagu qaadan waayo wax kale noqonaya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo Soomaali ah, Soomaali Soomaaliya iskale. Qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan ahayn laguma socon karo. Soomaaliya waxay iyada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay aa lagu socon karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dadkaad hoggaanka u hayana waxaan leenahay dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta la tashada, waxa allaale wixii aa wax ka qabtiin wax ka dhaha.
Dowladda dhexe marna lama inkirsana, laakiin iyadu inay wax inkirto, ayadu ay wax diiddo, ninka reerka u weynaa inuu cayaarta iyo uu bilaabo iyo dhibaatada uu bilaabo, dee arrin nasiib darraa waay runtii. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa isku imaatinkeenu mid kheyra inuu noqdo, dowladduna inay inta wax ka fiirsato ayada international community bas waxyaalaha meeshan ka jiro xaqa intay ka aadaan. Sababta barlamaan waa ha doortaa layidhi, odayaal ha soo xuleena layidhi, waddo kasta waa la maray oo saxda ahayd. Marka in wixii ayaga inta la sameeyo haddana la yidhaahdo hebel ma arki karno, hebel ma arki karno, runtii ma shaqaynayso, dhibaato badanaa lagala kulmaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo walaalnimada reer Jubbaland dhammaantoodana. Waxaan leenahay guulaysta, waddadii xaq ahayd waajibkeeda ku taagantihiin, insha Allah biidn illahi alkariim horumaraanu ku
Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay yimaadaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya dowlad goboleedka dalka iyo sidoo kale caalamka, waxaana ay ka qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamuud Jaamac, garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.